Israa'iiliyiinta waxay la yaaban yihiin waxa ku dhacay deegaanka Rishon LeZion lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu dhacaa dhanka koonfureed ee magaalada Tel Aviv. Way shoogsan yihiin dhammaan Israa'iiliyiintii, maadaama deegaanka uu ahaa mid cusub. Laba ruux ayaana lagu warramayaa inay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen deegaankan, iyadoo weliba seeriga digniinta uu aad u qaylinaya, laakiin uu ku guuldaraystay inuu ka hortago gantaalada ka yimid dhinaca iyo dowladda Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, deegaankan 260,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa uu deegaan ama hoy uu u ahaa, iyadoo seeriga digniinta marka guud ahaan Israa'iil uu ishaystay ayaa nidaam difaaceedkii waxaa ka baxsaday gantaaladii dowladda Iiraan. Deegaankii sidan ayuu noqday, waynay la yaaban yihiin Israa'iiliyiinta maadaama deegaanku uu ahaa mid cusub. Sidoo kale Israa'iil waxay shaaci ka qaaday dhankeeda inay sii wado duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay ku dhawaaqday inay soo rideen tiro ka mid a diyaaradaha droniska ee Israa'iil. Israa'iil tani waa berigii saaka waxaa lagu waramayaa inay gantaalada ugu badan ay ku garaacayaan saldhigyo iyo xarumo muhiim u ah dowladda Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay marka diyaaradaha daroon ee saaka ay soo rideen inay inta ugu badan ay kusoo rideen dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Xiisadii ayaa weli jirta, waana maalintii labaad oo xiisadda ay taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi Iiraan qadkii casaa ayay kasoo gudubtay, marka duqeymaha waa ay sii socon doonaan. Haddii aan eegno marka sawirada iyo muuqaalada gudaha Israa'iil, waxay muujinayaan xaalad burbur ah. Weliba magaalada Tel Aviv iyo qeybo kale waxay dadku ay ku tilmaamayaan sida magaalada Gaza u duqeyn jireen oo kale, iyadoo oo ay dowladda Iiraan hanjabaad adag ay soo saartay weliba, waxaana ay sheegeen in dagaalka uu kasii weynaan karayo maalmaha soo socda halka uu hadda taagan yahay. Waxay hanjabaad adag ee u jeediyeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Arrintan waxay ka dambeysay markii xalay Maraykanka diyaaradihiisa helikobtarada ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xadka Iiraan iyo sidoo kale ee dalka Ciraaq, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, gaar ahaan afhayeen u hadlay ciidanka militariga, uu sheegay in duqeymaha hadda ay la eeganayaan Israa'iil ay 20 jibbaar ay kordhin doonaan kana kordhin doonaan gantaaladii ugu dambeeyey oo ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxaana sirdoonka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay aaminsan yihiin ilaa in ka badan 2000 oo gantaal suuragal ay tahay inay Iiraan ay ku weerarto gudaha Israa'iil. Marka Iiraan waxay taagan tahay weerarkan maalmaha soo socda wuu ballaaran doonaa, waxaana uu gaari doonaa guud ahaan gobolka iyo saldhigyada Maraykanka. Turkiga sheeda ayuu kala socdaa wax walba oo dhacaya, waxaana ay dadka qaarkii iyo falanqeeyaashaba ay aaminsan yihiin yaaxiga marka Iiraan laga yimaado. Turkiga inkastoo xulafo uu leeyahay Iiraan, haddana meelo badan ayay ku kala aragtiya duwan yihiin, laakiin waxa muhiimka ayaa ah in Iiraan iyo Turkiga xad aada u dheer ay wadaagaan. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency la yirahda ee dalka Iiraan waxaa hadda baahinaysaa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka mid ah ciidanka militariga ee dowladda Iiraan, inay ku hanjabayaan in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala ay bartilmaameysan doonaan, gantaaladoodana ay ku jihaysan yihiin meel kasta oo ay tuhmayaan inay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Israa'iil dhanka kale waxay soo bandhigtay sawiradan iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya qaar ka mid ah gantaalada oga ka oga isaga kala gudba ee dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen gudaha dalka Iiraan. Sirdoonka Iiraan dhankooda waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen qalab la tuhunsan yahay inay sirdoonka Israa'iil ay isticmaalayeen, qalabkaas oo ah gawaari. Gawaaridaas waxay sheegeen inay tuhunsan yihiin in lagu keydiyo ama lagu qarinayo diyaaradaha daroon, kuwaasoo howlgalka ka fulinayay gudaha Iiraan. Waxaana tani ay noqonaysaa unugii ugu horreeyay oo ay qabtaan. Waxay kaloo sheegeen inay xubno kale ay la qabteen sirdoonkooda, sidoo kalena baaritaano ay soconayaan. Diyaaradaha nooca loo yaqaano FPV ayaa inta badan la sheegay in gawaaridani lagu qariyey, sirdoonka Israa'iilna ay isticmaalayeen. Israa'iil waxay hore u sheegtay muddo 8 bilood ah inay ka dhex adeeganayeen gudaha Iiraan, saldhig military xitaa halkaas ay ka sameeyeen oo diyaaradaha lagu qariyo, inkastoo arrintaasi aysan ahayn arrin sahlan. Waxaana la tuhunsan yahay inta badan madaxdii dowladda Iiraan ee shalay la beegsaday in guryahooda iyagoo jooga la bartilmaameysaday, loona adeegsaday diyaarada daroonaysa oo waxyaabaha qarxa lagu xiray. Iiraan waxay ka warbixisay khasaaraha weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca ee ka dhashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaa telefishinka dalka Iiraan uu baahiyey 60 ruux inay dhinteen, oo 20 ka mid ah caruur ay yihiin, tobaneeyo kalena dumar ay yihiin.
Kuwaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen dhismayaal dad rayida ay degan yihiin. Tan iyo shalay marka waxay yidhaahdeen 60 ruux ayay dhimashadu maraysaa. Sidoo kale warbaahinta RT ee dalka Ruushka waxay baahinaysaa in laba ka mid ah jenaraalada ciidamada dowladda Iiraan inay maanta ay ku dhinteen iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah in laba ka mid a jenaraalada ciidanka ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey. Waxaa magacyadooda lagu sheegay Jenaraal Gholamreza Mehrabi, oo ahaa sida la sheegay madaxa hay-adda sirdoon ee ciidanka qalabka sida ee dowladdaasi Iiraan, iyo jenaraal kale oo la sheegay inuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya qeybta sirdoonka ee militariga dowladda Iiraan. Ma jiro macluumaad kale, laakiin wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa baahinaysa in howlgalladu ay sii ballaaran karayaan. Labadaani ruuxna la sheegay inay ka mid ahaayeen jenaraalada ciidamada ugu sarreeya. Jenaraalka kale Mahdi Rabani ayaa magaciisa lagu sheegay, waa ku-xigeenkii madaxa howlgallada ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan. Duqaymo ayay labada dhinac isweydaarsanayaan oo weerar iyo weerar celis u muuqanaya. Iiraan waxay sheegtay in qeyb ka mid ah warshadda nuclearka ee Fordo lagu magacaabo waxyeele ay gaartay, laakiin waxay yidhaahdeen ma ahan waxyeelo sidaasi usii badan. Israa'iil duqaymo culus ayaa hadda ka fulinaysaa qeybo badan oo ka mid ah bariga gobolka Azerbaijan la yidhaahdo oo dalkaasi Iiraan ah. Sidaasi oo kale waxaa dhawaaqa qaraxyo laga maqlayaa magaalada lagu magacaabo Khorramabad iyo magaalada kale ama gobolka kale ee Kermanshah oo dalkaasi Iiraan ah. Dhinaca kale waxaa saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan laga soo xigtay in markii hore Ayatullaahi Khumeyni uu amray ilaa iyo 1000 gantaal oo balastiiga in Israa'iil lagu duqeeyo, laakiin markii dambe waxaa layidhi baasha aan kala yaraysanno, ilaa iyo 100 ayaana markii ugu horreysa la sheegay inay ku weerareen gudaha Talaabiib. Duqeymo ayaa hadda laga soo tabinayaa inay ku dhacayaan dhinaca iyo magaalada Tabriz. Israa'iil waxaad moodaa inay weli duqeymaha ay wado. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa hawada ku jira. Qaarkood waxaa lagu waramayaa in ay hawada shidaalka ay ku qaadanayaan, waxaana arrintaasi ka saacidaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Iiraan waxa ay digniin ay u dirtay Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inay aad u taageersan yihiin dowladahani Israa'iil. Waxaana yidhaahdeen gargaar kasta oo aad Israa'iil aad siisaan oo dhinaca hubka ah waxa uu ka dhigi doonaa saldhigyadiina Bariga Dhexe mid bartilmaameed inoo ah. Waxaa la isweydiinayaa marka, suuragal ma tahay Maraykanka inuu duqeeyo dhankiisa Iiraan? Dowladaha gobolka ee Bariga Dhexe wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaa laga baqayaa in xaaladdu ay kasii darto, dagaalkanna uu ku baaho guud ahaan Bariga Dhexe. Iiraan maadaama saraakiil badan laga dilay, xarumahoodii kala duwanaa ee muhiimka ahaa la dhaawacay, waxa ay ugu yaraan qaadan karaan ugu dambeyn aragtida ah keligii ma gubanayo, wixii hadda ka dambeeyana ma jiraan wax aan xeerinayo, waa in gobolka oo idilu isla gubta ama la aadaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Wararka hadda soo kordhaya haddii aan eegno, waxaa Maraykanka lagu warramaya in ka badan 300 oo gantaal inuu usoo daabulay dhinaca iyo Israa'iil, gantaaladaas oo la sheegay in la doonayo in loo isticmaalo dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka caalamkana waxaad moodaa inay hadda indhaha ku hayaan isbeddelka soconaya. Mar walba cabsi ayaa jirta, xaaladdu way kasii dari kartaa. Saameynta dagaalka meelo badan oo caalamka ayaa laga dareemayaa. Iiraaniyiintuna waxay dhankooda ay soo bandhigayaan muuqaalada muujinaya iyaga oo burburiyey qaar ka mid ah ee diyaaradaha daroon ee Israa'iil. Lubnaan waxay goordhow ku dhawaaqday inay hawadeeda dib u furtay, sidaasi oo kale Jordan. Iiraanna waxay shaacay ka qaadeen in hawadooda gebi ahaanba ay xirantahay ilaa amar dambe oo xaaladda laga xaqiijinayo. Malaayiin Israa'iiliyiin ayaa weli dhulka hoostiisa ku jira. Dowladda Iiraanna waxaa mas-uuliin u hadlay ee goordhow ay shaaciyeen in Israa'iil haddii aysan taageero ka heli lahayn Maraykanka, amarka kama dambeystana Maraykanka uu siin lahayn, inay dhinaca iyo Iiraan aysan weerari lahayn. Waxaa sidaasi baahinaya warbaahinta Sky News. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Bakhayr, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi suuragal ma noqonaysa gumaystaha Israa'iil in sida ay doonaan ay u helaan guusha ay rabaan, taageerada ugu badanna waxay ka helayaan dhinaca iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Annagana waan sii dagaalami doonaa, ayuu yidhi mas-uulkan u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dhinaca iyo gudaha Israa'iil haddii aan eegno, Israa'iiliintu waxaa dhankooda ay shaaciyeen in ka badan 170 ruux inay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen kadib markii qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay ka baxsadeen nidaam difaaceedka Israa'iil, maadaama Iiraan in ka badan 200 oo gantaal ay rumaysan yihiin Israa'iiliyiinta inay ku weerareen gudaha Talaabiib iyo deegaano kale.
Magaalada Ramat Gan lagu magacaabo, Rishon Lezion iyo deegaano kale oo duleedka Talaabiib ku yaalla ayaa ah goobaha ugu badan oo gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen. Wakaaladda wararka ee Mehr News Agency la yirahda ee dalka Iiraanna waxaa lagu warramayaa inay baahinayso in Iiraaniyiinta ay ku wargelisay Washington, Baris iyo London in dagaalka lasii ballaarin doono haddii aysan joojin garab istaagga xoogan oo ay u muujinayaan dhinaca iyo Iiraaniyiinta. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay dagaalkan inuu toddobaad socon karayo, in ka badan 2000 oo gantaalna Iiraaniyiinta mar qura ay ku weerari karaan dhanka iyo Israa'iil, sida xogaha sirdoon ay helayaan ay sheegayaan. Xaaladdu aad bay weli ay u adag tahay. Wakaaladaha wararka iyo warbixinada ay qorayaan haddii aan eegno, afar goobood ayaa imikadan aan kula hadlayo gantaale ay ku dhacayaan oo gudaha Iiraan ah, bariga Azerbaijan, gobolka la yidhaahdo Tabriis iyo deegaano kale, halka gantaalada Iiraan lagu warramayo dhankooda inay ku wajahan yihiin gudaha Talaabiib. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Waxaa lasoo bandhigayaa sawiro iyo muuqaalo muujinaya diyaarad ay leedahay dowladda Jordan oo soo ridaya mid ka mid ah diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan oo ku wajahnaa dhinaca iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay soo bandhigayaan duleedka magaalada Talaabiib iyo Iiraaniyiinta siday u galeen. Qaar ka mid a wariyaashu waxay leeyihiin ma aanan arkin nolosheenna arrintaani oo kale, burbur intaani la eg. Bal ka waran duqeymihii lala eeganaya magaalada Gaza, Yemen iyo deegaano kale oo suuragal ay tahay muuqaalada oo kaliya in ama telefishinada ay ka daawan jireen. Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan oo soo kordhay hadda gobolka lagu magacaabo Hormozgan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan, 14 ruux ayaa lagu qabtay, kuwaasoo lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Bariga Dhexe markaad eegto, xaaladdu aad bay u adag tahay. Nidaamka lagula socdo duulimaadyada diyaaradahana waxay muujinayaan mar qura iyo sida ay u haawadeen hawada Iiraan iyo Israa'iil iyo Jordan iyo meelo kaleba. Ilaa iminkana dalalkaasi ma jiro wax diyaarado ah oo dul maraya. Muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ayaa muujinaya burburka dhismayaasha kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib, iyada oo Iiraaniyiinta halkaasi ay gantaalle ay ku garaaceen. Duqeymo ayaa weli soconaya. Daqiiqad kasta oo aan hadda idinla hadlayana isbeddel ayaa dhacaya. Wax walba oo soo kordha, insha Allahu tacaala, waan kula wadaagi doonaa, barnaamijyadeenna kale ayaana ku falanqeynaya insha Allah.